Waxa weeyaan sharikadda Albeder Construction, Albeder oo iyaduna dhismaha hirgelisay. Nashqadaa lasoo sameeyeyna waxay u bedeleen runtii inay dhismo u bedelaan. Aad bay u dadaaleen runtii. Waa niman dhalinyaro ah oo hanti badan lagu aaminay.
Waa Beder, lix shirkadood bay ka soo dhex baxeen. Si waxaa fiicanna way noo dhisantay.
Maanta dadaalkii aanu muddo ka hor soo bilownay ee aanu dhismahan aanu bilownay inaanu ku faraxsannahay maanta dhammaystirkiisii.
Shirkadda dhismaha ee Albeder Construction Company ayaa qayb ka ahayd dhismaha suuqa casriga ee Hadhwanaag Shopping Center. Madaxweynaha Somaliland si rasmiya xadhigga uga jaray. Injineer Mustafe Idriis Jibriil oo ku hadlayay magaca shirkadda Albeder Construction Company ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii shirkadoodu u dhistay suuqa Hadhwanaag oo ku biiraya suuqyada casriga ee ku soo kordhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaanu ka shirkad ahaan maanta halkan aanu munaasabadan ballaadhan ee lagu xadhigga lagaga jarayo suuqa weyn ee Hadhwanaag aanu halkan ka caddaynaynaa inaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta dadaalkii aanu muddo ka hor soo bilownay ee aanu dhismahan aanu bilownay inaanu ku faraxsannahay maanta dhammaystirkiisii. Shirkadda Albeder waxay mas-uuliyad weyn iska saartay dhismahan sidii aanu ugu hirgelin lahayn sidii loogu talagalay, annagoo ilaalinayna tayadiisa iyo inaanu wax kaste aanu ugu hagar baxnay. Maantana ay bulshadu markhaati nooga tahay qaabkaa quruxda badan eenu u fulinay. Maanta aanu midhihiisii maanta fadhino. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa ganacsadihii nagu xushay inaanu weliba isagoo nagu xushay aqoontayada, aqoontii uu nagu xushay iyo tayadii uu nagu xushay inaanu halkeedii kaga soo baxnay. Aanu maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa madasha lagu maamuusay shirkadda Albeder Construction Company oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey kaalintii ay ku lahayd dhismaha suuqa casriga ee Hadhwanaag Shopping Center. Mulkiilaha dhismaha Hadhwanaag Shopping Center ayaa uga mahadnaqay shirkadda hanaankii wanaagsanaa ee ay u dhiseen, isagoo xusay inay ka soo dhex baxday lix shirkadood oo ku tartamayay hirgelinta dhismahan xadhigga laga jaray.
Labada shirkadood ee structureka dhisay waa Beder, lix shirkadood bay ka soo dhex baxeen. Lixda shirkadood waxaa ku dhex jiray walaalkay Cabdiraxmaan Bulbul oo Sun Property ka socday. Waa laga helay, wuu rumaysan kari waayey anoo walaalkiiya in aan cid kale siiyey contractga. Nimankaasaa kala xulayay baan walaal waa lagaa helay, waana kaa joogay hadda supervisionka ku jira. Si waxaa fiicanna way noo dhisantay. 24 14 bilood inuu project intan la eego ku dhismo runtii wuxuu lahaa dhibteeda. Suulashaanu iskaga taagnayn, waanu isku qaylinay, laakiin alxamdulillah wataa noo samaysan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.